Waan idin salaamaya kulligiin. Kolley waxaan rajeynaya caafimaad qab baan idin rajeynaya, anaguna sidoo kale. Waa iska lunch oo kale, qadan samaysanaya maanta, qada yar wax saas ma samaynaya. Qadan waan samaystay, laakiin wax yaroo iska hilib baan samaynaya. Hilibkana waa kaad garanaysaan, waa feedho. Feedhaha waxaynu dhahnaa, waxaynu naqaanaa dhowr nooc. Waxaynu naqaanaa feedhaha sararta iyo awla. Awla oo laga yaaba inaad af Soomaaliga waaweyn awlal baynu naqaanaa, awlal. Marka feedhahaasoo la yaryareeyey weeyaan awlal iyo lug iyo. Marka waxa weeyaan waa feedho kuwanu, waa feedhihii oo maaragtay la yareeyey. Marka waxa doontaad ku darsanaysaa, markiiba way bislaadaan, ilaa 10 minute bay ku laga yaaba inay kuugu bislaadaan. Wax saasa maaha qasab inaad ku darto. Milix yar waxaan ku darayaa. Tan waa kamasar yar iyo bahalkii, wax badan kaagama baahna. Before anigu fridgekan ku riday markaan kasoo bixiyey, marka waan yar xoogay, waan yar kariyey. Marka haddaad doonto ovenka oo kale, haddaad ku karinayso ovenka gas, intaad xawaashka mariso, hadduu isagoo marka aad soo iibiso yahay aanu wax barafa lahayn, intaad mariso xawaashyadii waxaa iyadoo saliid yarna korka ka marinaysa, ovenkaad gelinaysa. Marka strada way bislaanaya, wax badan qaadan maayo, laga yaaba 15 minutes, 20 minutes hadduu wax badan yahay. Haddii kalena ka yar. Haddii kale aad wax yar samaysanaysaan, digsiga koraad ku samaysan kartaa ama maqliga. Wuxuu saarnaanaya ilaa biyo yar baad ku shubaysaa si uu kaaga jilco, kaaga bislaado. Markaas hilibku waa inuu bislaado had iyo jeer ayaa wacan. Marka waana nice taste de, waad garanaysaan oo hilibkeennii aynu isla garanayno weeyaan. Marka waxaad samaynaysaa hadduu hilib weyn yahay, laakiin muddaad u daynaysa. Haddaad hilib dad badan u karinayso, haddaad wax yar u karinaysana, ama adigoo keligaya ama adigoo qof kale, wax yar digsiga korkeeda ku karsan kartaa. Qasab maaha inaad ovenka geliso. Haddaad laakiin hilib badan karinayso, 1 hour oo kale ovenka ku jirayo kale iyo waa inaad hilibka aada u bislayso sideedaba ayaa muhiima. Hilibkuna wuu kala jilicsan yahay. Ariga yaryar baa jilicsan, laakiin ariga waxoogay adag muddu qaadanaya inuu bislaado. Marka xawaashyada aad milix baad ku daraysaa, any xawaashkan aan ku daray waa xawaash ku jira, everything buu wataa, every xawaash baa ku jira. Ii sheegeen. Marka uma baahna wax badan. Marka hadda already waan kariyey, xoogay baan kariyey, adigu ilaa 6 minute meelahaasaan kariyey. Kadibna waan yar shiilay. Marka hadda markaan shiilay waa kana. Waana nice taste, aad baan u udgoon yahay carafta. Waxaan kariyey maanta bariis baan karsaday. Marka bariis iyo kan ayaan samaysanaya. Waxaan tusaya markaa bariiskan kariyey waa kana, waa ready, wuu bisil yahay. Bariiska waan kariyey, aad uu qaaqi waa kana hadda saakan karsaday. Bariiska marka bariiska cad iyo hilibka ariga aad bay isugu macaan yihiin. Waa kana bariiskii, ma baahna wax badan. Suugadina waa tanaa, suugada way karsantay. Suugada wax badan maanayn, hasa maa inaad wax badan ku darto, just waxa muhiima. Waa kana hilibkii de aynu isla garanaynay weeyaane, waa asal. It's nice smell. Waa kana ii sheeg waxa weeye doonto dad caleen green haddaad doonto, liin dhanaanti watanaa dee, muuskii, bariiskii, everything is so nice. Intaasoo kale dee markay hadda winterka oo kale, markaad intaasoo kale jac ka siiso dee winterka, that's nice. Weekendka oo kale markaad guriga joogto, yes, relax, waa very nice weeyaan, waana very tasty. And ii sheeg, waana cunto aada u tasty leh, waayo caafimaad badan, kaagana caafimaad badan, kaagana freshaysan cuntada aad ku samaysato gurigaaga. Marka maanta waxaan kariyay waa hilibka, bariis. And one thank you for your watch my channel, and please subscribe, and kulliga waan idin salaamaya. See you next time, and soo dhawaada.